Magaalada Gaarisa waxaa laga joojiyey in markaa gawaarida laga dhaqdo, sababtana waxaa lagu sheegin markaa ay haystaan shirkadda biyaha iyo weliba goobaha gawaarida lagu dhaqo. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray wariyahayaga Haashim Maxamuud Baraar.
Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa la joojiyey goobihii gaadhi dhaqa marka laga reebo meelo kooban oo ku yaala kaalmaha shidaalka. Dadka ka shaqaysta goobaha lagu dhaqo gawaarida ayaa cabasho ka muujiyey in shirkadda biyaha Gawasco ay ka jirtay biyihii ay wax ku dhaqan jireen, islamarkaana ay haatan soo food saartay dhibaato dhanka dhaqaalaha, maadaama ay shaqaalo dhowr boqol kor u dhaafayay ay masruufan jireen waxa ka soo baxa goobahaas gaadhi dhaqa.
Waxaa dhacday muddo wiig lasoo dhaafe ayaa Gawasco qola la dhaho oo biyaha ku shaqa leh ayaa noo imaatay, biyihii ayay naga xirtay. Markaan weydiinay maxaa dhacayna, waxayna dhaheen xafiiska imaada. Xafiiskan ugu tagne, maxaa jira baan dhahne, waxayna dhaheen 10 wiig ka bacdi noo imaada, Arbacadan soo socoto. Arbacada saaka aheedan ugu tagnay xafiiskoodii. Waxaan u tagnay Gawasco, Public Health, Urban Planning, Environment oo meesha fadhiyaan. Way noo yeerteen. Waxaan weydiinay maxaa dhacay, waxay nagu soo saareen lacag ilaa iyo 25,000 oo la bixinayo oo fine oo ruuxiga laga qaadayo iyo warqado fara badan lasoo samaysanayo. Kismaayo Road waxay dhaheen wax car wash laga samayn kara ma laha, batatans wax car wash laga samayn kara ma laha.
Waxaa sidoo kale arrintan ay saameysay baabuurta ka shaqeeya adeega bulshada, kuwaasi oo aan awoodin meelaha kaalmaha shidaalka ah ee lagu dhaqo qiimaha sarreeya.
Wale watu wako na magari ya taxi, wale watu wako na car wash, wako na watoto wanalea, waturuhusu car wash isifunguliwe, tusaidike, tuoshe magari, na wale wenye wanaosha magari na wale wanapata vibarua kutokana na kuosha magari waendelee na kazi yao, ili waendelee kujifaidi wao wenyewe. Kuna wako na watoto wanasoma, wako na watoto ambao wanataka chakula. Sasa car wash ikifungwa, jameni, wataenda wapi? Tunaomba serikali ya Garissa, Bwana Korane, tulikuchagua sisi wenyewe, sasa angalia maslahi yetu.
Geeska kale, shirkadda biyaha Gawasco ayaa ka hadashay sababta ay biyaha uga jartay goobaha lagu dhaqo gawaarida, gaar ahaan kuwa ku yaala agagaarka wadada weyn ee Kismaayo Road.
In aysan biyaha ay bixininba waa mid. Tan labaad, waxay sameeyeen xiriir oo ay tuubooyinkii waaweynaha ee biyaha qaadayay, ayagoona macnaha idin iyo la siinin bay waxay samaysteen xiriir ka samaysteen ilaa iyo mindha 36 goobo oo baabuurta lagu dhaqaa ayaa waxay ku wada yaalaan wadada weyn ee magaalada dhex marta ee la yihahdo Kismaayo Road. Halka innaga waxaa noo mara tuubooyinkii weynaa ee biyaha qaadayay oo large diameter pipes la yihahdo. Car wash Kismaayo Road waxaa inaga noo mara tuubooyinkii weynaa ee large diameter pipes ayaa noo mara meesha iyada ah. Si xatooyo ah oo illegal ah oo sharci darri ah ayay tuubooyinkii duleelsadeen. Waxaan keli u fasixi doonaa petrol stations oo meesha goobaha muxuu ahaa petrol station shidaalka lagu gada keli ayaan u fasixi doonaa ee hadda ku yaala maxay wadada weyn ee Kismaayo Road. Waxaynu dhahnay xaafad dhexdeeda, xaafad la degan yahay, xaafad oo qayb laga degan yahay, qaybna baabuur laguma dhaqi karo.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka cusub ee maamul deegaaneedka Gaarisa ayaa isku dayahaya inuu soo saaro bilicda magaalada iyo nadaafadda, balse dadka deegaanka ayay ku adagtahay inay durbaba la qabsadaan hawshan ku cusub. Haashim Maxamuud Owbaraar, RTN TV, Gaarisa.